Taaganahay gudaha bartamaha magaalada caasimadda Muqdisho, gaar ahaan Trebiano. Goordhow halkan waxaa shir jiraad ku qabtay iskaashatada bajaajleyda gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Iskaashatadan ayaa waxay ka cabanayaan jaam xoogan ka jira gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale waxay ka cabanayaan wasaaradda gaadiidka iyo weliba maamulka gobolka Banaadir. Waxayna ay sheegeen in wasaaradda gaadiidka ay gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ay soo geliso bajaaj aad u fara badan, xilli ay sheegtay in gebi ahaanba la hakiyey in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ay soo galaan bajaaj. Sidoo kale waxay sheegeen in bajaajka xilligan laga keeno gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana la sheegay, waxayna ay sheegeen in xilligan la aqbali doonin in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho la keeno bajaaj hor leh. Sidoo kale waxay tilmaameen in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho, qaar ahaan waddooyinka qaar magaalada Muqdisho, ay ka jiraan jaam xooggan ayna yaalaan dhagaxaan. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay fariin adag u direen inay cabashadooda ay wax ka qabtaan. Waa kuwaan qaar ka mid ah guddiga bajaajleyda oo warbaahinta la hadlay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Dhammaantiin saxaafadda iyo bajaajleyda meesha isugu timid, kasoo qaybgelkiina waa ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa. Salaan ka bacdi, maanta halkan waxaan usoo istaagnay annagoo ah bajaajley kuna hadlayna magaca guddiga iskaashatooyinka bajaajleyda oo ah guddoomiyey Sandheere. Waxaa maanta halkan i keenay oo isoo bixiyey arrin bajaajleyda haysata oon ayagana ka seexa weynay taleefanadooda iyo dhibaatada ay ka cabanayaan. Kolley dowladduna ay ka warqabto, laakiin aan rabno in hadhow la iima sheegin iyo kulamo ogeyn inaysan dhicin. Kaliya aan u nimid inaan halkan ka faafinno haddii Ilahay raalli ka ahaado. Horta marka koowaad waxaan ka mahad celinaynaa bajaajley hadda ka hor way cabatay, dhibaatay sheegatay xagga laysinka ku saabsan. Maasha Allah, dowladda waa mahadsan tahay, waa uga mahad celinaynaa shaqadii ay qabteen, intii qabatay madax ilaa madaxweynaha waa uga mahad celinaynaa, wayna ku mahadsan yihiin. Culayskii badnaa oo xagga laysinka iyo taraafikada ka jira waa naga yaraaday, waan uga mahad celinaynaa, waana ku mahadsan tihiin. Laakiin maanta arrintaas arrin ka duwan oo ka dhib badan oo meel aan la aadna aan garo weynay cidii aan wax uga sheegna ayaan maanta aan qarso weynaan rabnaa inaan sheegno haddii Ilahay raalli ka ahaado. Arrintaasna waxaa ka mid a, saad og tihiin ama dowladdu ay ka war hayso, magaalada waddooyinkooda inta badan way xirxiran yihiin. Heshiis waxaa jiray mootooyinka lala galay xilligii A iyo B da laga dhigaayey. Marka koowaad annagu waxaan ahayn dadkii guddigii iskaashatada bajaajleyda ooba keentada nidaamka A iyo B da keentay oo gobolka la wadaagtay xilligii Yariisow oo Cumar Finish uga dambeeyey. Kadibna waxaan ahayn dadkii lagu dulmiyey oo inta dowladda laga soo dhammaysto la iska dhigay in ayagu keenaan lagu xirxiro lagu dulmiyaan ahayn. Haba ahaato, way dhacday. Bal arrinta ayada aheedoo A iyo B da waan qaadana, mootooyinka waana laka rinjiyeeyey, ayadoo markaas lagu qancinayay dadka inta badan. Annagu waaba ogoleen, intaan ogoleen lagu qanciyey. Waxaa la rabaa in saxmadda lagu yareeyo, waxaa la rabaa in dhaqaaluhu idiin bato, adinkaa laydinla shaqaynaa, adinkaa wax laydin qabanaa, mootooyinku hadda kabacdi sooma degi doonaan, taarga damba lama bixi doono. Intaasaa lagu samray. Dhallinyaradii waxay qaadatay inay mootooyinkii buufsadaan, inay amarkii dowladda qaataan, inay ku qancaan, in la yidhaahdo xataa ma shaqaysan kartid maalina, waxaa shaqaysan kartaa 15 maalmood oo canshuurtiina sideeday kugu soconaya, dowladdaa ku amartay amarka qaado. Falay tafadal, waa qaadanay, waxba ma aanaan diidin, amarkii waa qaadanay. 15-kii mootooyinka waana laka buufiyey, waa qaadanay, canshuurtii waa ku ogolaanay dowladda, wax kastoo nidaam ay soo jeedisana waa ku qaadanay. Maasha Allah, maxaan dowladda ugu baahnayn marka sidii aan ku ballannay inay wax u fuliyaan? Waxay naga ballan qaadeen shan qodob ra'iisul wasaaraha uu soo saaray oo afyeenka maaragtay ra'iisul wasaare uu soo tabiyey. Lambar 1 waxay ahayd mootada A iyo B in laga dhigo. Marka labaad waxay ahayd in la joojiyo baalka taargada aan la bixin oo taarga dambe aan la siin, ninka dhallinyarada ah oo aan qaangaarka ahayn aan waxba la siin. Adigu alcumuum shantii qodob oo lagu heshiiyo dowladdu ama gobolka Banaadir oo loo xil saaray, wuxa uu ka qabta kaliya aan dhihi karnaa inuu mootadii A iyo B ka dhigay si by force oo weliba sidii sharciyaddu ogoleed aysan ahayn, oo hadda aan ognahay serialka hadda la qoro inuu qaldan yahay. Tusaale waxaa noogu filan markaas mootada taargadeeda socoto waxay ahayd 3D, 3D ayaa socotay. Maantana waxaan maraynaa E oo six ahaan maraynaa, macnaheed seven aan maraynaa, E seven aan maraynaa, E seven aan maraynaa. Macnaheedu halkaas waxaad ka dareemi kartaa mootadii cusub oo soo degaysa iyo taargadii cusub oo waddada socota. Halkaas waxaan ka dhaxalnay in ballantiina lakaga baxay, mootadii ay sidii u soo degto, ninkii ganacsadaha loo daneeyey, ciddii ku danaysanayso kolley dan u aragtay oo gobolka ku jirtana ay la danaysatay. Halkaas dhibaatada naga haysata waa dareemi kartiin. Maanta waxaa is haysta oo halkan dhib isku haysta mootada ninkii kirayna iska lahaa milkiilaha iyo ninkii kiraystaha ahaa.
Oona dawladda u gudbin oo baqaan kuwaas waxaan leeyahay hadda kadib shacaba soo hor istaaginaa.
Shacaba soo hor istaaginaha markii bannaanbax jira keliya laamiyadaha imaanaha. Kuwa maanta carbeebayo Cosab oo ka mid yahay, aadaa u mahadsantihiin. Dalkaana leedihiin, dalkaana ka shaqaysaan, cabashadan inaa gudbidaan xaqaa u leedihiin. Annaga maanta haddaanahay guddiga bajaajka waxaa inta usoo istaagnay cabasho, cabashooyin badanaa usoo istaagnay. Waxaa ka mid ah cabashooyinkayna dowladda ballanta nooga baxday, gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka oo ballan nooga baxday, ballantaasoo ahayd in bajaaj dalka aysan ka soo deji karin ilaa iyo dalka bajaajka jaam magaalada uu ka batay, A B laga dhigay. A B da markii laga dhigayna kadibna waxaa soo kordhay 30,000 oo mooto. Hadda baqaaraday ku xariisan yihiin, Kismaayay ka soo degtaan, jidkay ku soo jirtaa. Wasaaradda gaadiidkaa taarigada siido, buugga ayadaa siido, gobolka Banaadiraa ruqsadda siiyo A B da. Wax qarsoon maahan, annaga waxaa been ka sheegayna maahan, caddayna haynaa, taariikhdii la baxsha haynaa. Dowladda taariikhda ee mamnuucdayna mootadana inay soo degi karin waa haynaa. Waxaa waaye saxaafadda waa hayaan oo waa la soo bandhigi karaa. Annagana taariikhdii taariikhada la bixiyaa haynaa. Wax qarsoomaya ma ahan. 1 milyan oo qafood in mustaqbalkooda ay ku dheelaanay rabaan dadkaas. Annagana ma u dulqaadanayno. Cabashadayna maanta waxa aad maanta annagoo laami istaagi karno oo cabashadayna aan u soo bandhigayno dowladda inay gaarto, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay gaarto, oo diyaar u nahay annagoona foodo wadan oo halkaa u soo istaagnay. Xaa waaye cabashada inuu wax ka qabto ra'iisul wasaaraha. Waxa annagana dulminayo oo dhibaatada nagu hayo waa gobolka Banaadir iyo wasaaradda gaadiidka iyo agaasimaha wasaaradda gaadiidka. Ruqsadaha ayagaa baxsho, shirkadaha bajaajka soo dejiya ayagaa heshiish la ah, ayagaa baqaarada sanduuqyada ugu buuxiyo, baalkii taarigooyinka Afgooye ugu geeyo, ayaga A B da siiyo. Ganacsatada lacagay wataan, lacagta manigay wataan, manigay noo isticmaalaan, maniga ay noo isticmaalaan. Annaga xaa waaye ayaga waxooda 5500 ee mootada kaash ay dadka ay ka siistaan. Maniga ay noo isticmaalaan dowladday u isticmaalaan, sababtoo ah maysan heli lahayn maanta haddii sharci dalka uu ka jiro bajaajka xaddhaafka ah sharciyad lama siin lahayn. Dowladda ayadaa hore u mamnuucday, waa la og yahay, wax qarsoon ma ahan, wax qarsoon ma ahan. Ayadaa siido, wasaaradda gaadiidkaa dhiibto. Cabashadayna ugu weyn wasaaradda gaadiidka waaye. Wasaaradda gaadiidka xukuumadda ballanta ay naga qaada wasaaradda jiibisa waaye. Xamse Cabdi xaa ka mida ballanta bajaajka dalka inaysan ka soo degin ee iska badatay, A B laga dhigo. Xukuumadda taas waxaa waaye aad soo dhiibtay go'aanahaas golaha wasiirra ahay oo taariga la samaynin, bajaajka inuu iska batay magaalada, bajaajka A B laga dhigo, la nadaamiyo. Heshiiska saas u ahay. Heshiiskii waa laga baxay, waa laga baxay. Ruqsadda dadka jibi wasaaradda gaadiidka waay. Wasaaradda gaadiidka ruqsadda ayadaa jibiday. Gobolka Banaadirna waa ku xigaa, A B du bixshaa, waa labadooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Cabashadaynu waa ka guddi ahaan siduu guddoomiyuhu sheegay, ku-xigeenkiisu sheegay, anigoo afhayeenkiina ahna aan ku dhawaaqayo cabasho weyn ay dowladdu ay ayadu gacanteeda ay isku xirtay ayaa jira. Dowladdu ayadaa qoraal qoratay, ayadaana qoraalkii qoratay ummadda Soomaaliyeed shacabka ka gaadiid ahaan u bayaanisay ugana baxday. Waxay qortay inay mootada A iyo B ka dhigtay magaalada ka badatay, kala yarayso ay qoratay. A iyo B maalinkay ka dhigtay iyo bergita ka dhexayda 12 biloodaa ka soo wareegatay. 12-ka biloodna maalin kasta waxaa la xirxiraa 100 mootaa lasoo xirxiraa. 100-ka mooto sifooyinka lagu soo xirxiray iyo midka qaladaadka hoo loo maran waan la soconnaa. Nin shaqaysanayo oo asuu xooggiisa ku xamaalanayo in la yidhaha iska dhig uma qalantide, nin kalena loo fasaxo la yidhaha waddada mar sharciyaad u leedahay, ma qabato sharciga Soomaaliyeed iyo ummadda islaamka oo Soomaaliyeedna ma qabato, ka gaadiid ahaan ka mootaalayaanna lama qabato. Guddoomiyaha gobolka iyo ra'iisul wasaaraha xukuumaddu waxay isla qaateen in mootada samxad noqotay, waddooyinkana laisla mari waayo ee la kala gooyo. Maalinkii la kala gooyo bergita ka dhexaydana intii afarulaabkeedii ku soo dareen. Sharcigaas meesha kala yimideen ayagaa laga rabaa inay maxkamadda ayagu isgeeyaan, ayagaa laga rabaa. Xukuumadda ugu horreydana hadday wax ka qaban waayda isla maanta in iscasisho ayadaa laga rabaa. Waxaanu ku soo gebagabaynaya ku soo oo macnaha arrinto aan u rabaa ina mugteeda amarsiiyo. Gaadiidka waaweyn sharciyay u leeyihiin, xaq bay u leeyihiin, muwaadiniin waay waddada inay lala maraan, laakiin ummaddu waxay kala leedahay system dowladeed oo kala haga. Haddii la yidhaha fadlan geli sidaa rabtana u mar, wax shaqaynaa male.
Haddaan sharcigu uunu dadka kala celin, wax kala celinaya male. Walaalayaalow, inaad dadkii mootada hore u watay meelay ka baxaan waayaan, haddana dowladdii taargadii ay soo buufiso ee cashuurtana guryaha ay ku qorto, mootooyinka ay ku qorto, wax isqabanaya ama la qaada kara ama mootaaley ka guddiyahaan u cutamo male. Guddigii mootaaley markii aanu dirnay oo aan dhahnay ka guddiyahaanow taga dowladda, bal intaas intaasaa ka cabanaynaa, kala hadla oo kala fadhiista, markaan dhahnay albaabadiyaa laga soo xirtay, ayagaa wax soo qorqoray, ayagaa miidiyaha keenay, ayaga lee aan soo ayaga lee aan go'aankaa gaaray.
Insha Allahu tacaala, hadalladii ugu muhiimsanaay, bismi illahi raxmaan raxiim, hadalladii ugu muhiimsanaay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo afhayeenkaa sheegay. Aniga waxaan yaraa kusoo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa lii diray intaan cabashada ka hor la arkin, waxaan soo gudbiyey cabashada dhallinyarada 17 degmood oo 62da isgoos. Haddii ay mootadii dhammaatay 28,000 oo xabe ay gaartay, 62 isgoos haddii loo qaybiyo, isgoos walba waxaa ku soo aadayso intaasoo kun xaba waxaa ku soo aadayso. Waxaan qiyaasnaa marka cunug walba markii la wareystay dhallinyarada wuxuu sheeganaa lacag inuusan haysanin. Ilmihii waxaan dhahan, lacagta xaggee kaaga jirtaa oo lacagta kaaga maqan tahay? Wuxuu yidhi, waddada waa igu xiran tahay, canshuurna waa liiga rabaa, kirina waa liiga rabaa. Waxaa iska hormaad ka dhacay marka oo iska hormaad oo dagaal ka dhacay dadka milkiilayaasha iyo dadka kiraystayaasha ayaa iska hormaad ka dhacay. Kiraystayaashii iyo milkiilayaashii waxay isku dhaceen in uusan shaqayn karin kiraystaha maadaama uu jidku xiran yahay. Kiraystihii ayaa wuxuu sheegtay inuusan mooto shaqayn karin. Milkiilihii iyo kiraystaha markay isku dhaceen, taasay cabashada ka imaatay. Dhibaatada ugu badan intaasay ka imaatay. Mootooyinkan cusub ay imaanayaan waa laga hadlay, iyo gaadiidka waaweyna waa laga hadlay. Annagu laakiin waxaan sheegaynaa oo hadalkii ugu dambeeyo in dhallinyarada Soomaaliya ay hadda qarka u taagan yihiin inay tahriibaan, mootana layska xareeyo, maadaama ay cunugii dhallinyarada uu leeyahay lacag uu ku qaato, lacagtoo shaqaynayana aysan asaga anficin, mootada anficin. Haddii mootada halaawdana milkiile uu leeyahay adaa haleey ii sameey iyo kuu sameey ma lacag maahay iyo magaalo waa xiran tahay. Waa ujeeddada waa intaas. Waxaana kusoo gobgeynayna dowladdana ka codsanaynaa oo si sharaf leh, mudnaan ah oo qiimeyn ah inay noo qiimeeyaan inaan nahay dhallinyaradii dhulkan u dhalatay. Dhulkan annaga aan lahayn, dhulal shisheeye ma lihin. Dhulkan maadaama annaga aan leenahay in ayna qiimeeyaan, aan nahay bulshada dadka u adeegaya oo dadweynaha oo hooyooyinka iyo waalidka iyo ardayda iyo waxaan qaadayna. Waxaana rajaynaynaa inay hadalkaas naga aqbali doonaan oo si sharaf leh ee hadalkaas ay naga soo jawaabi doonaan. Waxaana aad iyo aad aan uga codsanaynaa si wanaagsan inay naga aqbalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maahan markii ugu horeysay qaar ka mid ah bajaajleyda ay cabasho ka yihiin dowladda Soomaaliya. In badan ayaa soo laabatay cabashadooda, qaarna cabashadooda waa la xaliyey, qaarna weli ayay taagan yihiin. Waxayna ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay ka jawaabto cabashada xilligan ay qabaan. Cabdullahi Yusuf Xasan, Cabdullahi Sky, Cusub TV, Muqdisho.